Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida halka idinka muuqata, waxaan weli diyaargarow ugu jirnaa diyaarinta stuudiyaha oo barnaamijyada lagu bilaabayo oo ugu horeyn doono xariga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo runtii noqday wax aad uga soo noqnoqday geyiga Soomaalida, taas oo xaqiiqiyan xuquuqda xog gudbinta ama xuquuqda hadalka iyo xuquuqda xog helistuba ay ku yihiin dhaawac iyo dhibaato weyn oo ay dadka Soomaaliyeed ay maamulada halkaas ka jira ay xuquuqahooda ku dudsiyaan. Waxaan isla qaadaa dhigi doonaa, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, waa sidee xuquuqda xog helista oo in muwaadinku ama muwaadinadu ay hesho xuquuq xog ay ku hesho waa sidee, oo waxaa khuseeya danaha ummadda iyo aayaha dadka iyo dalkeeda kaalin noocee ayuu muwaadinka ama muwaadinadu ay ku yeelan karaysaa inuu dareenkiisa ama dareenkeeda ay ku cabirtaa oo ay gudbisaa aragtideedana xuquuq ma u leedahay ku qayaxan axdiga ummaduhu ay dhigteen? Mase jiraa cid fulisa ballamaha iyo axdiga ummadaha, islamarkaana ixtiraamta aragtida dadka? Waa su-aalaha isweydiinta leh oo u baahan in faham guud laga siiyo ummadda Soomaaliya, islamarkaana la abuuro wacyi bulsho oo ku dhisan xorriyad hadal, madax bannaanin shakhsiyadeed iyo sugnaansho ummadeed, iyadoo dhanka kale laga fogaanayo mar walba wax walba oo bulshada kicin kara, mushkilad ku abuuri kara, qalalaase samayn kara. Haddaba waxaa isweydiin leh, xaq ma u leeyahay muwaadinku inuu dareenkiisa ku cabiro aayaha dadkiisa haddii maamulka halkaa ka jira ama dowladdaas ay gaf ku samayso qarannimadeeda, ummadnimadeeda iyo dareenka shacabkeeda? Miyaanu qofku muwaadinka ama muwaadinadii aanay xaq ku lahayn inay ka jawaabto, islamarkaana ay tacabirto dareenka kaga aadan kaalinta muwaadinka iyo muwaadinadu ay ku leedahay aayaha ummaddeeda, wadajirka dadkeeda iyo waxyaabaha aas-aasiga oo ah? Haddaba arrimaha ugu badan oo aanu, hadduu Eebba raalli ka noqdo, ku qaadaa dhigi doono barnaamijyadeenna. Waxaan gabagaba noo maraya istuudiyihii oo aan ugu talagalnay inaan wacyiga bulshada iyo dareenka ummadda aan ku wadaagno shacbiga, islamarkaana ka abuurno wacyi bulsho oo ku dhisan aragti, aqoon, iskaashi, iyadoo oo laga fogaanayo wax walba oo xadgudub ku ah xorriyaadka bini aadamka guud ahaan, ama xil ha hayo ama yaanu haynine. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa ammaanada Ilaahay, ismaqal dambe iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum.